Wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka waxbarashada, wasiirka biyaha, wasiirka, guddoomiyaha baarlamanka, taliyayaasha ciidamada, garaadada, cuqaasha, salaadiinta iyo dhammaan odayaasha deegaanka iyo taliyayaasha qaybaha. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay ha inooga dhigo mid ummadeennu ay ku kala badbaado shirkaa maanta aynu qabanayno iyo kulankaa Ilaahay ha inooga dhigo. Anoo ku hadlaya afkii taliyaha ciidanka iyo kaygaba, waxaan amar u qabaa ama aan amar ku bixinayaa taliya qaybtuna way maqlayaa, magaalada nabadgelyadeeda in gacanta aanu ku qabanayn ayaanu ballan qaadaynaa. Nin hub wata hadduu dhigi waayona waa lagu dilayaa, waana laga qaadaya qoriga, waana laga xiraynayaa. Dhammaan ciidamadana deegaanka sidoo kale magaalada inaan hub la soo gelin baanu kala qaadanay taliyaha aagga, iyaguna dhici mayso. Waxaanu ballan qaadaynaa meel kasta oo ciidan maleeshiya ku urursan yahan ciidamadu tegayaan, bilays iyo militariba. Amar baa la bixiyey, annagoo fulina amarka dowladda iyo wasiiradu ay bixiyeen iyo sharciga u yaalla dalkaba. Waxaanu ballan qaadaynaa ciidan meel ku urursan inaanaan is eeganayn. Odayaashan waxaanu ka codsanaynaa si nabaddu inoogu hirgasho oo nidaamku inoogu wanaagsaado oo Ilaahay inoogu aqbalo teenna, nimankaa in idinkuna dhinaciina kala hadashaan. Annagu la hadli mayna, waanu gelaynaa uun idinkaa, laakiin hadalka leh taana way isku ogaanana haddii Ilaahay ka dhigo. Magaalada habeenkii roondo culus baa saaran. Wax aan cid aanaan ogeyn oo hub la mari kartaa ma jirto. Xalay waa ogeydeen goob walba tiknikada ciidanka bilayska meel walba waa la mariyey. Magaalada gacantaa ciidanku ku haynaya oo uu sugaya hadhow yay dhicin kama iyo iska horimaad. Wixii dadweynaha dhinacyada jooga ama magaalada ha loo sheego inaan hub magaalada la soo mari karin. Taliyaha qaybta amarka waa qabaa. Mar labaad baan ugu celinayaa, magaalada qori dhex mari kara ma jiro, waa la qabanayaa, kadiidana waa lala dagaalamayaa. Waxaan kusoo gabagabaynaya hadalkayga, Ilaahay haynoo aqbalo. Maanta shirka aynu isugu nimi, Ilaahay ummadeenna ha kala badbaadiyo. Idinkana waxaa qalbi wanaagsan iyo arrin wanaagsan baa laydinka filaya inaad la timaadaan. Ilaahay haynoo aqbalo. Waa mahadsantiin.